Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in toddobaadkan isku soo dhiibeen ilaa iyo 959 askari oo u dhashay dalka Ukraine. Ciidankaas oo ahaa kii ugu dambeeyay ee ku sugnaa aagaga difaaca ee magaalada dekada ee Mariupol. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa saxaafadda u sheegay in tiradan ay ku jiraan ilaa iyo 694 oo ciidan ah oo isku soo dhiibay 24kii saacadood ee u dambeeyey. Saraakiisha dalka Ukraine may xaqiijin tiradaasi. Wasiir ku-xigeenka difaaca ee Ukraine, Anna Malyar, ayaa sheegay in ka badan 260 dagaalyahan inay ka tageen burburka warshadii birta ahayd ee Azovstal, iyagoo isku soo dhiibay ciidamada Ruushka. Ruushku wuxuu howlgalkaasi ku tilmaamay isdhiibis aada u ballaadhan, hase ahaatee Ukraine ayaa dhinaceeda ku sheegtay tallaabadan in ciidamada Ukraine inay dhammaystireen hooshii loo idmaday. Hadafku wuxuu ahaa in ciidankani uu si geesinimo leh uga difaacay cadowga inay gacanta ku dhigaan magaalada Mariupol, sidoo kalena aanay u ogolaanin inay marin ka dhigtaan. Sidaasi waxaa sheegay duqa magaalada Mariupol, Vadym Boychenko. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyay tallaabadaasi waxay badbaadisay qaranka, waxay fursad u siiyeen in ciidanka dalka Ukraine ay is abaabulaan iyo weliba magaalooyinka kale si ay ugu diyaargaroobaan dagaalka ba'an, ayuu yidhi. Ma cadda waxa ku dhici doona dagaalyahanada Ukraine. Sarkaal Ruush ah ayaa shaki geliyey in maxaabiista la isweydaarsanayo. Qabashada Mariupol oo ah magaalo ka hor dagaal ay ku nool yihiin 43,000 oo qof oo ku tirsan xeebta waqooyi ee badda Azov ayaa noqon doonta guushii ugu weyneed ee Moscow ay ka gaadho dagaalka socday muddada ku dhow 3da bilood.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.